Iyo inankahayna waa loo salaxayaa miyaa sidaasa?
Horta walaahi turxaan badan baa iska jirta in ina Kahayn lagu dhawaaqaaba dhici karta. Waxa weeyaan hadduu ina Kahaynin lagu dhawaaq, anigu mar kasta Kulmiyaanu nahay, ama ina Kahinaa matalo ama mu odagaa Muusa soo laabto, anagu mar kasta Kulmiyaanu nahay. Mar kasta waxa weeyaan waa lagu ridayaa. Anuu waxuma jeclaan lahaaba macnaa inuu ina Kahaynba keeno. Say Habar Jecla qaar baaba sii jeesto, inkastay dhabar salax wadaan, haddaa Habar Jecladu lama gaadho khiyaamadeeda. Qaar imika qarxajis badan baa Habar Jecla saa dhabarka u salaaxda moogta. Waxa weeye imika Habar Jecla wax faantay bii leeyahay. Waar Habar Jecla weligood meel bay u socdaa.
Marka ma waxaad Imika ma waxaad leedahay marka askarteedii waa la kaxaystay?
Waleeya bilay ka tahay baan kuri. Habar Jeclo weligood meel buu soconaya. Habar Jeclo odaygaa siira ayaa la hadayay ayaa meel xadhig buu soo guntay, xadhiggaas bayna wadaya, xadhig kale iyo Xirsi iyo waxaan adaa sheegaynayo ilaa ka kale maaragtay carcaraya meelaha. Marka Garxajis oo waa hore dhiiqana lagu hawa ladii soo geliyey oo adigii buurta iyo wax fuulay, waxna waa la arkayaa. Waxaan idhi lahaa horta iyo horta bal doorasho ha dhacdo, markay doorasho dhacdo la iswareysan doonaaye.
Sidaad u aragtaa Jabuuti inay xidhiidhkii inoo jarto? Sidaad u aragtaa jabhadda ka shaqeynaysa gobolka Awdal ee lagu wareejiyey? Sidaad u aragtaa inuu qaabilay madaxweynihii kilal, madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo State, Ismaaciil Cumar Geele?
Aas waa ni wax laga diyaarsanaya miskiinkaas waxba ma ogey. Dhulbahanta siyaasad yaqaan waaba yaaba Dhulbahanta oo doonaya maamul goboleed oo Dhulbahanta wax laga diyaarsanaya sida runta ah in maxaabiista lasii kala diisto. Cadow arki doonta maxaabiista sii kala daayan baa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa in ay waxa ku dhegan yihiin qaniinsan yihiin baan maqlay anigu. Fees Caddi Bootaan waxaanan garanayn, laakiin waxa weeyaan waa laga furfuraya, lacag yar baa lagu dhiibayaa, wayna sii dayn doonaa haddii alla idmo. Waxaan kulanka ugu weyna meesha niyo u dhacayo bayrlaxawsiga waad arki doontaa Maxamed. Waxaan waa siyaasad, waxa weeyaan qaaxoolaj ma maqash, qaaxoolaj baa meeshan ka socota. Miskiinka Dhulbahanta wuu soo galay, lacag baa loo dhiibi doonaa. Waxa weeyaan lacag baana laga furfuran doonaa intaa cadi Fees Caddi Bootaan noqotay, haddii ninkaa kale qarka iyo gorga noqoto adigu kuwa waaweyn. Laakiin meeshan ma aragta dama ma caqligaaga adigu ma Jabuuti ba inta kugu soo hubayso SC odhanaysa bariga ka soo gal? Waa may, anigu taas ma filayo. War Jabuuti anun baas kale doqonow, anuu baas kale xaybtaa meesha ka talisa, islaantaada idada ahayd ee meesha ka talisa, qaxoolaji baa meesha ka socota. Sacad Muuse meel aan lug kula
Inaade.
Waar Sacad Muuse meel aan lug kula jir maba socotaba. Jabuutina anuu baa ka taliya, meel kastaanaa fadhiya. Waxaan masaakiinta Dhulbahantana dee waxa weeyaan waxay moodayaan wax kale, waxaas wax weyn baa sawir lala galay ina Jabuuti maxaa isagoo in Cumar Geele waan jeedaa. Cumar Geele waxay moodayaan wax weyn. Waar Cumar Geele weligeed baa sawir lala geli jiray. Waxa weeye odaygaasna waa soddonkay kuma sii fogaanayay. Waxa weeyaan sawir la gala gala, laakiin lacag buu idiin laabaya. Muuse Bixi baa fashida ka dambaysanayo ada lacag
Waar haa, ninkaagan Sacad Muuse ma inoo soo laabanaya Muuse?
Muudgal, muudgal.
Inaad
Muuse Bixi baa furaha, haye, Muuse Bixi baa furaha ka dharbaaxay oo wuxuu yidhi aba adigu wax siyaan waxma siinay dadkan. Marka waxa weeye Dhulbahanta xaggaasaa lacagta laga soo siinayaa, uuna soo diin doonaa maxaabiistan.
Jabhadda SCC, jabhadda Awdal State.
Awdal State bay noqotay. Awdal State waxaan waa sax baxar nin la idhahdo miskiin oo isaguna kusoo wereeray Xamar, mar intuu tagay Xamar kusoo wereeray wiya. War waa lala ciyaaraya, waa masaakiin walaahi. Weligeed Boorama wax laga dhacay. Reer Boorama ka caqli badan, reer Boorama ka aqoon badan saahay. Weligood iyagaaba u diidaba in xabad ka dhacda meeshooda, ma garat? Waa reer Boorama iyo dadkana way is yaqaanaan, waa dad las yaqaano. Waxa xaggaas anigu waxba kama filayo, wax weyn kama
Maxamed, aniga igu xigsii abrisinaada.
Ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh.
Kaaliga anaa kaa soo horreeya Cawaalo inooga.
Inaad roog salaamiyas waa ka inteeda yarada ku tuuraya.
Muuse Bixi soo laabay laba Cali.
Roogsiinaya hani.
Xadhkaan laabay, anugu xadhkaan laabay.
War waxaa naga aaminsan odaygan waalane dowdarka.
Waaye.
Soo xadhka- Marka waxa weeyaa Muuse Bixi xaggaas
Qowsaarkan, qowsaarku dhalay. War muud galnayo.
Hore cabso.
War aad iyo aad muudgal, muudgal saaxib. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waniyow horta niyow nimankii la odhan jiray maryaaloolkii iyo hooshtii iyo mataqaanaa nacladii oo dhaftada wada xaalanay ma garan.
Horta Horta waxaad noo sharaxdaa calaamada waa noocma?
Inaad waa qaaradii Afrika weeyaan.
Ah, sax waaye, ku socoteen.
Waa qaaradii Afrika ah.
War ani waan ka sii deganaya, kelmad ma dhaawac madba waa xanuunsanaya wiilkaasa kelmad ka oran.
Inaad
Maya, hadalka nin baa siiyey.
Anagaa watay waqsinana waqsinana mogta.
Wareerdhe, warniyo wararkii oo dhan anigaa idin haya. Jabuuti dee waad la socotaa sooma? Waxaa ka socda Jabuuti maalmahan oo dhan. Yaa ninkii Cali Baxar ahaa 2 wiil ka hor buu tegey, shalay Firdhiya loo yeedhay. Ciidamadii Guda Biirsi iyo Ciise ee Somaliland degi jirayna Cartuu tababar uga socdaa, 10,000 ugu horreeyey baa la geeyey. Gobolka Awdal ilaa iyo Gabiley bay nimanka Gudabiirsi qabsanayaan, ma garat? Firdhiyana nimankan maxaabiista, mid maxbuus halkan ka hadlayay baan arkayay, nimankan maxaabiista buu kusoo ruqaansanaya, ma garat? Oo dhalfo dul saaraya. Markaa maxaabiistiina inaad naftaa haysa maryaaloolkii futada ahaan wada leeg. Waxa soo hadhay waa Berberiya Hargeysa. Berberiya Hargeysana Muuse imika maalin dhaweyto odayaalaha Bar Jeclaa buu la shiray. Wuxuu yidhi, "Yow, Garxaajis anu kursiga ku wareejin maayo, taageero mataqaanaa sheeko noocaas Salabangaal iyo dee inay Kahin iyo waxaana wuu haystaa, ma garat? Markaa Berberiya Hargeysana horta Hargeysa waa lagu barqadaa lagu kala tegaya, ma garat? Waa lagu kala guuraya. Inkastoo imika odaygii Cireeda ay kursi kaga dhigtay dee mataqaanaa Garxaajis bahdilay, uu leeyahay ilaa Nofembar isuga, laakiin Nofembar Muuse waxa u diyaarsan haddii allaba leeyey inuu garhka laad ka geliyo oo barqada Muuse loogu dhawaaqo doorashada, ma garatay, Maxamed?
Su'aal ma ku weydiiya in adeer?
Ah.
Dhowr wiil ka hor waxaad doorashaad rajeynaysay, sawirkii calankii Somaliland baad sidatay, doorashaad hargeysay, annaga waad naga soo horjeeday. Goormaad wax aragtaad soo noqotay?
Inaad ardaanu xogagaal baana waxaan ku jiraa golayaasha waaweyn ee mataqaanaa xitaa xusbiga oo dee information imika waxyaabaha socda, dee wax walba maaha in media laga sheego, Maxamed oo Somogi ya.
Haye, horta ku
Shirar duceedyo waxaa jira iyo warar badan oo jira oo ayaan imika ogaaday, ma garat? Oo dhowaan soo baxay, laakiin maalmaha si toosa bay u socotay, maadaamaynu inaguna kursi u waalanay. Waxaasta warba meeshana badbaadiyo, waddan kalena laxajeclaan ka yara lahaa moogti, meeshana badbaadiya haddii allaba leeyihi, dee kursigana iskaga fadhiista odayga dhukarni, bal dee waxba meesha ma dhex yeelanayna in waa meel iska digada iyo dambaska ah, dee bal ha iska fuulabaan islahaa mar haddayd maryaaloolka nijaastiina aanay waxba inoo ogolayn. Laakiin iminka wararka xogtii oo dhan oo iminka maalmahan soo baxaysay, gaar ahaan bishan iminka Julay ilaa bilowgeedii ilaa kowdeedii ilaa bishii hore dhammaadkeedii, in sheegaantii toos isugu soo noqon doonto oo nimankan Habar Jecla la yidhaahdo. Horta nimankan Habar Jeclo, anigu reer Burcaanay, nimankan waa iska addoon weeye inaad addoon. Qofkuna hadduu cabdul yahay, alcabdul alaxmar ilaa bilcasa soomaahan, ninka la idhaa dameerku ilaa la dhingadeeyo waxba ma maqlo. Nimankan waa addoon Habar Awal, ma garat? Qofkuna hadduu addoon yahay inaad xitaa lalama doodo. Sababtana waan idiin sheegayaa: qofku haddaanu opinionkiisa iyo xornimadiisa iyo raganimadiisa ku meel marayn oo wax loo yeedhinayo, haddaba waa reer dhan oo halkaa degan. Eeg, Somaliland iyo haddaanay xitaa jirin oo xitaa burburto, reernimadooda ma fuuli karaan? Ilan Garxaajis ciidagala halkaa degan oo weligii reernimadiisa saarnaa. Habar Yoonis baana saqoono gobolkay degtaba reernimadeeda ku saaran, tahawudka reernimadeeda ku saaran, Doollo iyo Gaashaamo iyo gobolka Jarar oo dhan. Eeg, taceerigaabaa saaran, tasanaag baa saaran lanaadi oo intuu Caynabu ka soo cararay Gabiley buu tegey. Muxuu ka baqanayaa? Afar nin yaroo Habar Yoonis oo Burco degan. Yacni teegaan waa inaan gaashaanbuursaa ugu dhegaayo aan mataqaanaa haddii laba leeyahay. Eeg, marka inaad nimankaas waa iska dulmanayaal. Qofkuna hadduu dulmana yahay, dulmana dulmana dhalay hadduu yahay, waa la dhangadeeyaa. Iminka anigu Burcaan deganay, reer Burcaanay, I'm from fucking Burco. Ninka Habar Jecee Burcaaniga qashar guridi kara waa kee? Wuu anigu nin weyn baanay, dagaaladii sukayaan ku jiray, 7 cashaa laga saar 2001dii bay Burco soo degeen. Yuro way deganaayeen, bacay iyo tandhooyin baa uga dhisnaa. Qof kasta oo reer Burcaa iyo qofkii ama reer Laascanood ha noqdo, waddadaa dheer mari jiray Burco wuu garanaya xilliga Habar Jeclo soo degtay, daanta bariga ay soo degeen. Eeg, marka inaan maanta halkan inan yar Habar Jeclo oo xanuunsanaya halkan ka sheekeeyo, dee aabbihii baan dilay baa laga yaabaa dhowr iyo sagaashankii, ama awowgii baan dilay, amaba eeg, waa qof ciilan. Markaa dadka ciilan waxaan leenahay soo xorooba oo Habar Awal ka soo xorooba, reernimadaada aamin. Dhulbahantaa isdili kartaan, innagaa isdili karnaa, laakiin adigoo qof halkaa degan la dagaalam oo aan lagu isticmaalayn oo maskaxda xor ka ah. Nimankaa intaasaan leeyahay addoonta ee maxaabiista, ma garaad? Tayadii baan kusoo noqonaya siyaasaddii.
War markaa inaad siyaasaddii meesha waa lagu kala guurayaa. Nimankaa Gudabiirsina waxaa leeyahay soo galaniyo ilaa Gabilay qabsada, ilaa Abaarso, iskuulkan Abaarsi haddii aan laba leeyay danacdasha Yuhuudda ku socota laftigeeda dumiya, oo haddii aan laba leeyay meesha qabsada. Garxaaj sawra in daanta, gaar ahaan daanta Habarawasha 26-ka Juun ama meesha Ibraahim Koodbuur loo bixiyey, barqada waa inaad qabsataan weeye. Lacagta nimankana dhulkay ku aasaan 30 sano xayraamin baynu ahayn. Waxay aasayeen iyo waxay horta daarahay dhisteen Habarawasha waa inaynu duminno dhammaantood, dhulkaynu la simayna, waayo iyaguba way dhisanayeen, inaguna meesha waxba kamaynu qabsan. Waa in daaraha la dumiyo, daantooda waa inaan dumino.
Waaye ma laga yaabaa
Kabacdi lacagtooda iyo waxan iyo raashinka iyo bariiska waa inaynu soo guranno yaana aan dhameeyo.
Cawaalo, Su-aasha weydiiya waxa weeye, ma laga yaabaa adigoo haddana doorasho doon ahoo calankii Somaliland sito oo doorasho ka hadlaya mar labaad ku
Mar inoo dejiyo horta su-aashaas ay dambaysa, horta inaan arrintana dhameeya. War odayga Maxamed wuu igu kacsan yahay mogta yaa mayna hore waa kaaga jawaabaya. Sug mee Garxaajiska horta tala siinaya, gaar ahaan reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa inaan daantooda nimankan horta aynu dumino. Kabacdi nimankan sida Xabashida lacagta nimanka la idhaa Xabashidu dhulkay ku aasaan guryaha waa inaan dhulka hoostooda qodno, lacagta inaan soo guranno xaggaana ilaa Gibli.
Cawaalow liiga in adeer before iyo afterta.
Horta nimankan waa inaan aadna u layno, waa inaan tirtirno ugu yaraan 300,000 waa inaynu ka dillo weye. Kabacdi Berberaynu u dhaqaaqayna, dekada Berbera afartii dee tuurta lahaayee daanyaradii, maxaa daanyaradii de waad garanaysaa.
Oyaa habar jecleed iga celinaya.
Afartii Caariga weynan ku darno.
Habar jecleed iga celinaya Cawaalow.
Kabacdi Berbera iyo Hargeysa, Burco, magaalada Burcay noqotay.
Bal daaya dee ninka hadalkaa dhamaystay daaya.
Magaalada Burcay noqota. Magaalada Burco waxaan leeyahay nimankaa horta daanta waa inay Dhulbahantay soo dejinaynaaba. Habar Jeclada waan laynaynaa iyagana, Habar Yoonistaas Hawdka iyo Taburco waa inaynu cadaabno.
Waarda qofka naga soo Ninka naga soo sarkhaansan naga qabta.
Yaxay horta
Dhulbahantana soo dego daanta.
Ku soco Cawaalo.
Waxay dee kaadiya meesha lasma de meesha lasma ayo kaadiya. Habar Jeclana daanta barigana waxaan soo dejinaynaa Dhulbahante. Markaa Berbera iyo Hargeysa magaalooyin Garxaajis bay noqonayaan. Maamulka Garxaajis iyo calanka Garxaajisna waa laga taagayaa iyo Burco. Burco daantan kalena nimankan Euro waynu ku celinaynaa. Xaggaana Dhulbahantaha qaybtaa laynaya, qaybta kalena innagaa laynayna. Markaa genocide waxa la yidhahdo af Ingiriisida ayaynu ku samaynaynaa. Marka inaad waa sidaa weeyaan. 30 sanana mataqaana nimankan ay isu keen bahaysanayeen, maanta chance baynu haysanaa because of Garxaajis waxaa taageersan Soomaali oo dhan. Ciisa maanta ku wata, Samaroon baa ku wadata, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ku wadata. Daarood col lama tihid. War nimankan maanta aynu genocide ku samayno sidii Hutuuga aynu ku samayno. Taladaasaan soo jeedinayaa. Garxaajis oo taladaa qaata. Waa Berbera, Hargeysa iyo Burco ilaa Sheekh dhul Garxaajis weeye, ilaa Hawdka, ilaa Oodweyne, ilaa dhulkana degnana ku dar. Waa sidaa weeyaan. Afarta xaraf baa soo hadhay. Afarta xaraf ma soo hadal qaadaya iyaga, waad fahmaysaa. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, su-aashiiga jawaab.
Waar horta ninka inaad Habar Jeclo ku yar dhex maydhay, horta ka yar daba tegay kaadi. Maxamedow.
Maxamedow, Intaan la isku jawaabin dhextaal iga dhigin adeer Cawaala anuu boobe.
Absolutely. Maxamedow.
Horta intaad Cawaalow su-aashiiga jawaab.
Maxamedow, dee ninkani muud buu galay, howlo kalu qabsaday, horta reer buu ku yar tallaabsaday, horta reerka uga jawaabay.
Ha, waa bal ii kaadi ilaar, maxbuus baa tahay adigu, raallaha. Maxaa tiri? Maxaa leedahay?
Su-aashii baad ka jawaabay, hadhow waad ii raaci doontaa mudgal. Haniya, soo dhow.
Ha, mayra.
Maxamedow, dee Maxamedow, dee horta bal gabadhan u kaadi, ninkani reer buu cagta mariyo adiyadula tegay.
Inaad arkaama tegayo.
War maxbuuska mud gale, maxbuuska dumarka laga ogosay, adiga gabadhii baa ku jawaabtay.
Inaadeer balbuud geli, inaadeer waxba yubowdiya sardheena. Maxamedow, dee ama ha u jawaabin idhaho qolka in adeerkay baan ku ilaalinaya.
Waad u jawaabaysaa.
Idhayna maya, inaadeer gabadhan iga fadhiisi horta.
Gameeg bay noqonaysaa sugana dhextaal inaad anaa hadalka layga qaato.
Hadalladan kale hadalladan kale waa meeg walaal, waa meeg qurxey, waa meeg inaadeer.
No, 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 sug walaal.
Hadalladaanan kale ilaawaya u kaadi, waa meeg inaadeer. Maxamedow, haddaad taa ku xidhay, maca salaama.
Hadalka anigaa siinay qofka.
War aniga igu soo booday.
Adigubaa sina mudgal. Waa mahadsantahay haddaad degtay weliba.
Inaadan ma hadlaa?
Ha, hadal ku soo soco.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Halkan laba eray baan usoo koray inaan dhaho. Horta xal tole qol bayn ka hadlaynay in adeer fariin khaldanna waa laynaga gudbiyey. Dee inagu dad Garxaajisa baynu nahnay, reerkeena aynu la hadalnaa, salaadiinteena iyo cuqaasheena iyo leadershipkeena ayna la tala nahnay, la tusaale nahnay.
Marka arrinka meesha yaalla waxa weeyaan, waar annaga ilma adeer horta anu habaarka waa nacayaan, lays habaarin, beenayaan layska sheegin. Rag waaweyn baa qolaal soo furanaya, war bay la cararayaan. Horta ha laysku xishoodo, qof walbana fikirkiisuu leeyahay.
Warka la sheegay naga dooge muxuu ahaa walaal? Maba maqalay.
Inaadeer, war inta la qaaday uu inankii yaraaye Daahiro Buudgal, inaadeer.
Daahiro Buudgal.
Inankii yaraaye Cabdicasiis, xalay Cabdicasiis baa meesha ka doodayey. Annagu iyo hablo kalena fikir baanu lahayn, adna fikir baad lahayd. Qolka dhiirana kay ugu qoranta uu lahaa buu haa. Adigu markii dambe qol baa la iskugu tegay, sheekadiisi kale loo fatilay. Xataa aniga odaycda galaa baa layga ashkateeyey. Ni anigu gabar Garxajisa baanahay, tolkay baan halkaa kala hadlaa. Anaa hadda idile, ni anigu ma rabo dee nin Garxajisa before iyo after in laga keeno. Oo rag dad baa miidiyaha kooda yar iyo kooda weynba lahaayeen Dhulbahantaanu qabsanaynaayo garow iyo gowraca. Markii dambena iyagoo la shaabuugeynaya la keeno, sida adhiga la xareeyey oo shaabug lala dhacayay. Anigu ninka Garxajis lama rabo taade. Ninka Garxajis markuu dagaal qaadanayana isagoo aaminsan buu qaadan jiray, markuu maxay heday dagaal galayana isagoo aaminsan buu geli jiray. Taariikhdiisa iyo xiniyihiisana anagu ma faanne, taariikhaanu leenaanu ku baanaa samaydaan garan. Laakiin anagu before iyo after ragga yaga niyow ma rabno. Aflagaada miidiyaha taalla waa layscaaya niyow. Nimanka Garxajis iyo inamada yadeera dhalinyarta, anigu waxaan leeyahay aflagaadada iyo afka xun colaadna waxba kaagama tirto, nabadna way kaa kaxaysaa. Warniyow, rag ragaa tiine, sidii dee dadkii before tii afterta laga keenaya lama rabe. Haddaad raggaa harti u badheersantihiin niyo waad dulmidoontihiin, xiniya idigu yaallo, anaa idigu oge. Doorta dagaal qaato, dagaalama. Laakiin wixii intaa kasoo hadhiyo nin yaroo shalay toole Sacdiyo Nismiyaani Garxajis hayn, imse jeerba lala dagaalamaya. War damiirka xalku idiga maray. War anigu uma qoodho salaaxi kara nin shalay toole Sacad Yoonis intaasoo jeer dhaar kaga baxay. War nin maanta jaaniskan haysta hadduu haysan lahaa, harti odhan lahaa dhinacaa kaga soo shafta oo kaga soo dhufta. Anigu saaxiib lama noqonayo, anigu runtaan ku dhintaa in adeer. Ama kursi ha loo niikiyo. Kursiga maxaan ugu niikinaya? Waa politicaltan, waa siyaasad. Cabdiraxmaan siyaasad buu iibinaya, haddii lagu qanci waayana halaga dararo hara waxda meheradiisu. Laakiin dantayada iyo maseerkayaga reernimo, annagu Daarood 1800 oo kilomitir baan wadaagnaa. Ilaahay baa dhul iyo deeq iyo dirirba na siiyey. Dariskayagana inaanu sharaf iyo cis iyo karaamo kula noolaanaanu rabnaa. Annaga nin Xarshin ka yimi oo geelii Daarood iyo geeliisii nabad ku wada daaqayaan, Samaroonna shaarubaha iska dhuuqayaan oo baryaya oo hal hal milyan u qaybinaya, annaga deegaamadayada dab ma gelinayo. Annagu ma nihin dadka reer Shixisaxaaq dhexdooda intay reer cuqdad ka qaadeen reer kale dirtood dabka ugu daadanaya, ma nihin. Annagu xiniyaha yagaanu saaranay. Ilmaada reer magaca Garxajis waynu wada leenay. In la iscaayo la isaflagaadeeyana ma qurux badna, laakiin hal mabda' baynu wada soconaa. Mabdaca aanu wada soconaa waxa weeye, war ragow, rag doorasho sugayaynu nahnay, dagaal iyo doorasho.